Shiikiisii kaba u quuri waaye, nabi geel ma u quuraa? Horta taasaa meesha jirta. Aniga hadda shiikhi kitaabada iisoo akriyay, hal maalin nin Ajruumi ii akriyay markaan arko, xaqiiqdu waxay tahay kabaha waa siibtaa ixtiraaman wa tacdiiman.
Soo dhawow daawade, halkan waa warbaahinta arrimaha diiniga ka shaqeysa ee Hoyga Culimada. Aniguna waxaan ahay saaxiibkiina Maxamed Dhiblaabe. Fadlan inta aada gudagelin daawashada muuqaalkan, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalkan like saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid saaxiibadaada. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa in aad kamid noqoto saaxiibadeena qiimaha badan oo aad inagu soo biirtid oo aana soo dhahdid like iyo follow. Daawasho wacan.
Kan hadda ka hor waxaa dhacday nin hadda raggan buraha bulshada aad uga qayliya oo mawliidka ku dhegan oo harya habeen ku dhegan a meel kitaab ka akri jiray Garas Baaley, kabihiyaa laga xaday. Waa shiikhi dhamaa waf ada waa laga boojiyey kabihii, bas waa laga boojeeyey. Hadhow meelaha fiirfiiriya, waa warwareega, waa warwareega, kabihii waay uu iska lugey. Xaafadiisuna cimbaaray jirtaa. Ninaan saaxiiba nahay oo xaafada deganaaya, nimankii kitaabka u akraay wuxuu yidhi: "Horyaada, inkaarada ku dhacday, sheekha kabihiyaa laga xaday, waa sii lugayna, waa agacadiya, dhulkuna waa ogtiin, Garas Baaley laami maaha, waa jaay iyo waxa waaye qodax miiran. Horta sheekha kaba ugeey." Midaa inta qoslo yidhi: "Waa naga lacag badan yahi." Bal u fiirsee, nin shiikiisii kaba u quuri waaye, nabi geel ma u quuraa? Horta taasaa meesha jirta, naga lacag badan yahi. Sheeka w ani wadnaha i xanuuna yiri, ninkana qaraaba ahayn yiri. Bas war ma waalanta? Nin waa waalanta yiri, akoonkiisa tub ani beerka i xanuuna yiri. Sheega waa qabtay yiri, xaggan ka wareegay, ninkana qaraaba ahayn uu yiri, kabahayga inta qaado xagga kasoo wareegaan ka hor imid uu yiri. Saar yiri: "Sheekh, kabi ma laga xada?" "Haa, kuwaan kusii gaar xaafadaadi." Markaasu wuxuu yidhi: "Baaraka Allahu fiika." Waa sheekhi dhammaan salafiga ahaa day, ninkuu u ducayna ardaygiisa ma ahana de. "Baaraka Allahu fiika," yiri. Waa soo laabtay, waa ku xanaaqo yiri: "Bela idi xer idiin noqotay Ilaahay." Markaas igu qosqosleen yiri: "Waa waalantaa kula lacagtuu haystaa daaci waayo inuu daaci." Marka horta ragga mawliidka asaga ayaka iyo xortoodu saas waayo. Horta mid ogaada, caawana haddii shaabuurkaba laga xaday gadama dhiila, Ilaahan kugu dhaarshay, iska dhaaf wax kale maana, hadda beerkayga u bixi lahaa. Horta tawfiiqda Allahna waafajiyo, diintan Allah nagu sugo.
Haddaba haddii aad soo gaartay gunta iyo gunaanadka muuqaalkan, waan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada oo aad daawatay muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa kuu soo gudbinayo TV-ga Hoyga Culimada oo had iyo goorba u heelan in uu kuu soo gudbiyo muuqaalo diini ah, kuwaasoo isugu jira muxaadaraad, nebi ammaano, qisooyin, warbixino, wareysiyo iyo muuqaalo kale oo bulshada waxtaru leh. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabteena, waxaan ku leenahay soo dhawow oo ka mid noqo saaxiibadeena. Kun jeer mahadsanid.
Waalid, ma ku nooshahay qurbaha oo carruurtaada wakhti ay dugsiga aadaan ma u weysay? Haddaba waxaa diyaar kuu ah dugsiga Fatxuraxmaan Islamic Online oo si online ah kuu bari doono dhammaan qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Dugsigan waxyaabaha aad ka baran kartid waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, axaadiista iyo siirada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa la hayeele, fiqhiga, naxwaha iyo ducooyinka. Isqoristu waa ay socotaa. Horay u gaar dugsiga barashada shareecada Islaamka ee Fatxuraxmaan Islamic Online. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada hoos ku xusan.